Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhaqangelinta socdaalka, heshiiska booliska iyo ICE, digniinta senatarka iyo weliba mudaharaadyo. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimce ah, bisha Abriil ay tahay 25. Waxaanan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu muhiimsanaa toddobaadkan ee gobolka oo dhan. Haatanna ku soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Dhaqangelinta socdaalka. Ururka Xorriyadda Madaniga ah ee Maraykanka cutubkooda Maine ayaa waxay sheegeen in tirada dadka ee lagu hayo xabsiyada gobolkan degmadan aan idhaahde Cumberland ee loo hayo arrimaha socdaalka ee ICE inay sii kordhayaan. Balse kooxda ayaa waxay raadinaysaa xog dheeraada oo ku saabsan cidda la hayo, halka lagu hayo iyo weliba inta ay la eg tahay muddada la hayo. Ilaa iyo isbuucii hore kooxdu waxay sheegtay in jeelka Cumberland uu hayo 80 qof oo loo hayo laanta socdaalka iyo dhaqangelinta kastamyada ama loo yaqaano ICE, iyo weliba in jeelka gobolka ee loo yaqaano Two Bridges ee Wiscasset ku yaala isna hayo 25 qof oo kale. Qaran ka tirsan daba ACLU ayaa wuxuu sheegay in qayb ka mid ah caqabadaha dabagalka maxaabiista socdaalku uu yahay iyadoo ay ICE mar walba ay tahay inay caado u noqotay inay meelo kala duwan geeyaan oo dadka mar walba ay geediraraan. Heshiiska booliska iyo ICE. Isla mar ahaantana laba waaxood oo bilays ah oo ku yaala bartamaha Maine ayaa dib uga noqday codsigii ahaa in ay la shiraakoobaan hay'adda ICE, iyaga oo ka jawaabaya cadaadis kaga yimid dadka deegaanka oo aada uga soo horjeedsada arrintaas. Barnaamijkan oo loo yaqaano 287G wuxuu siinayaa waaxaha booliska inay hirgelin karaan oo dhaqangelin karaan qaybo ka mid a xeerarka federaalka ee ku saabsan arrimaha socdaalka. Taliyaha booliska ee magaalooyinka Monmouth iyo Winthrop ayaa wuxuu sheegay inuu codsaday barnaamijkan si uu tababaro dheeraada ugu helo askartiisa, laakiin shir magaalada Monmouth ka dhacay isbuucii hore waxa uu ku sheegay inuu ka laabtay codsiga isaga markuu arkay sida ay arrintani ugu kala qaybsan yihiin dadweynaha deegaanku. Wells ayaa haddaba ilaa hadda ah magaalada keliya ee ICE la saxiixatay heshiis ee ku taala gobolkan Maine. Digniinta senatarka. Senatarka madaxa bannaan Angus King ee laga soo doorto Maine ayaa waxa uu ka digay in dadaalka uu madaxweyne Trump ku doonayay inuu awoodihiisa sii ballaariyo ay jebinayso xuduudaha taariikhiga ay leedahay awoodda madaxweynenimo. Isagoo haddaba ka hadlayay barnaamijka ka baxay idaacadda Maine Public News ayaa wuxuu isbuucii hore King wuxuu sheegay inuu si gaara uga walaacsan yahay dadaalada uu madaxweyne Trump ku doonayo inuu iska gees maro Kongareeska, beegsado cadowgiisa siyaasadeed, una ciqaabo shirkadaha sharciga, jaamacadaha iyo weliba maamulada gobollada uu isagu markaas u malaynayo inay kasoo horjeedaan. King waxa uu sheegay in sidoo kale ay tahay in dadka muxaafidka iyaguba ay ka walwalaan luminta nidaamka dastuuriga ah, sababtoo ah buu yidhi waxa ay wax u dhimaysaa qaybsiga awoodaha ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo dastuurka Maraykanka. Mudaaharaadyo. Kumanaan qof ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha Monument Square ee ku yaala magaalada Portland toddobaadkii hore si ay uga soo horjeedsadaan maamulka madaxweyne Trump. Isu soo baxani waxa uu ka mid ahaa mudaharaadyo ka dhacay in ka badan 10 magaalo oo ku yaala Maine, kuwaas oo qayb ka ahaa maalinta hawl qaran oo ah mudaharaadyo waddanka oo dhan laga soo abaabulay. Dibadbaxayaal badan ayaa waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in madaxweyne Trump uu iska indhatirayo dastuurka. Kuwo kalena waxay haysteen calaamado muujinaya Kilmar Abrego Garcia oo ah nin reer Maryland ah oo si khalad ah loogu tarxiilay xabsiga El Salvador. Maamulka Trump ayaa iska dhegatiray amar ka soo baxay maxkamadda sare oo ahaa in ninkaasi loo fududeeyo si dib ugu soo laaban lahaa Maraykanka. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaasi sarag dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Merci à nos excellents partenaires communautaires pour leur soutien et leur contribution à ce programme. Maine Public News Connect est rendu possible par des soutiens individuels et des fondations à travers le Maine, ainsi que par Seaport Credit Union, Hannaford Supermarket, IDEX, Maine Housing, Coastal Enterprises, CoverMaine.gov, Sam L. Cohen Foundation, Kou et Patricia Yuen et Maine Health Access Foundation. Maine Public News Connect est rendu possible par Kou et Patricia Yuen qui se sont engagés à combler les différences culturelles au sein de nos communautés. Seaport Credit Union, engagée dans le bien-être financier des habitants de Maine depuis 1931. Présente à Augusta, Scarborough, Portland et bientôt à Lewiston. Pour en savoir plus, consultez les sites internet seaportcu.org. Hannaford Supermarket, qui célèbre la diversité de ses employés, de ses clients et de ses communautés et s'engage à favoriser un environnement accueillant. Ensemble, ils sont plus grands que des produits d'épicerie. Et pour en savoir plus, rendez-vous sur le site internet www.hannaford.com. Si vous avez perdu votre assurance maladie ou si vous avez eu un événement majeur dans votre vie, vous pouvez trouver un plan qui vous convient et une aide financière pour le payer sur le site internet coverme.gov.